Waxaa si rasmi ah usoo gabagaboobay carwada Hargeysa Book Fair oo toddobaadkii lasoo dhaafay ka socday magaalada Hargeysa. Wariyaha RTN ee magaaladaasi Xasan Maal Dhidar ayaa war arinka ku aadan inoo soo diray.
Munaasibadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu soo gebagabaynayay xaflada 10 guurada carwada buugaagta oo muddo 7 maalmooda ka socotay magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay wasiirka warfaafinta iyo mas-uuliyiin kala duwan, dadweyne, qorayaal, fanaaniin, abwaano iyo marti sharaf tiro badan. Ugu horreyn, Jaamac Muuse Jaamac oo ah qabanqaabiyaha carwada buugaagta Hargeysa Book Fair oo hadalka qaatay ayaa ka waramay marxaladaha kala duwan ee ay soo martay carwada buugaagtu.
Waxaan u sheegayaa waxa weeyaan, magaalada Hargeysa 9 sannadood oo isku xigta waxay martigelinaysay bandhiga caalamiga ee bugaagta Hargeysa. 10-kaas sannadood oo ay kani ku jirto, deeqda ay magaaladani ku deeqday waxa weeyaan ma aha wax ku cusub. Magaaladani waxay ahayd oo hore u ahayd oo loo yaqaanay oo loo ogsoonaa inay tahay hooyadii fanka, dhaqanka iyo murtida ay ummadda Soomaalida ay leedahay. Bandhiga caalamiga ah ee bugaagta Hargeysa markaa wuxuu go'aansaday sanadkan, waxa uu go'aansaday sanadkan in uu magaaladu, hadday magaaladu u damaanshaatay 9 sannadood, inuu bandhigu sanadkan magaalada u damaanshaado. Sidaa daraaddeed 10 meelood oo ka mida magaalada ayaa bandhigani ka socday oo aynu caawa kusoo gabagabaynaynaa Hotel Guuleed.
Wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, Marwe Edna Aadan Ismaaciil, guddoomiyaha Xidigaha Geeska Xasan Dhuxul Laab Saalax, kabanaystaha rugcadaaga ah Maxamuud Ismaaciil Xudaybi waxay dhammaantood ka marakaceen qiimaha iyo milgaha ay leedahay munaasibadani carwada buugaagta ee lasoo gebagabeeyey.
Waxaan jeclahay waan bogaadinayaa Jaamaciya ayaanu qura maahee Red Sea Cultural Foundation dadaalkooda habaynta iyo hirgelinta ay sameeyaan iyo hay-adda sumcadda badan ee Hargeysa International Book Fair, iyaga oo sanad walba xilligan oo kale isugu keena adduunyada oo dhan dadka qoraaga ah, dadka daabaca bugaagta, gabayaaga, dadka halabuurka leh iyo fanaaniinta.
Midnimadeenna itusa, wanaaggeena iyo horumarka adduunka muujiya. Waxaad ii tihiin baalasha aan ku duulayo. Waxaanan Ilaahay u mahadnaqayaa in Ilaahay igu simo hawshan qaran ee culusna, in Ilaahay igu asturo.
Doorashooyin baa la gelayaa. Doorashooyinkaasi dadka iyo shacabka iyo xisbiyada waxaan leeyahay, waxa la isku hayo waxa ka weyn waxa la isku yahay. Isku tanaasulaan leeyahay. Waxaan leeyahay isku damqada. Waxaan leeyahay nabadgelyada aad ku naalootaan, nabadgelyada aad ku naalootaan ayaa ka weyn wax kasta oo qof kastaa ku hamiyo. Intaa markaan ka imaado,
Qoraaga iyo gabyaaga waxay yidhaahdaan adiib, ma yidhahdaan fanaan, adiib bay yidhahdaan. Adiib macnuhu waxa weeye waa nin dhaqan iyo asluub leh oo qalanku waa ka xishoodaa qoraaga xun, dhaguhuna waa diidaa. Heesaaga si kasta uguna wanaagsanada hadduu cod xun yahay isaga isnacaya, ka kale dadkuu soo jiidanaya.
Heleloi, heleloi, hello, waryahe, waryahe, waryaa, iraani dhaweyn mahalabsadaye. Heleloi, heleloi, hello, iraani dhaweyn mahalabsadaye.
Toban guuradani carwada buugaagta ee lasoo gebagabeeyey ayaa muddo 9 sano ah lagu soo qabanayay magaalada Hargeysa, iyadoo sannad kasta ay ka soo qayb galaan marti sharaf kala duwan oo iskaga kala timaada daafaha dunida. Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.